Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Soomaaliya, Itoobiya oo dhisaya ciidamo isku dhaf ah oo ilaalinaya amniga labada dal. Ciidamo boolis ah oo degmada Matabaan iyo maleeshiya hubaysan oo galabta ku dagaalamay gudaha magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay askari dil u geystay askari kale. Booliska Somaliland oo ka warbixiyey dilal dhowaan ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Guddoonka baarlamaanka golaha shacabka oo dib u fasaxay xildhibaano kulamada baarlamaanka laga mamnuucay. Madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya oo galabta u dhoofay waddanka Liibiya oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dibaddana waxaa ugu dooroon Kash Patel oo loo ansixiyey hogaamiyaha hay-adda FBI-da Mareykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Februari 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Ayaanla. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay dhisayaan ciidamo isku dhaf ah oo ilaalinaya amniga labada dal. Kulan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay wada yeesheen taliyayaasha nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga ee wadamadaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warbixintan eegaya.
Kulankan oo ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay qayb ka ahayn taliyayaasha hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya Itoobiya, ayaa diiradda lagu saarayay iskaashi dhinaca amniga oo dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ay jireen khilaafyo siyaasadeed oo aada u xumaa oo ka dhexeeyay muddooyinkii u dambeeyey dowladaha Soomaaliya Itoobiya, ayaa haddana lagu guuleystay in khilaafkaasi la xaliyo. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dalka Itoobiya oo uu heliyo taliyaha hay-adda nabad sugidda wadankaasi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen dhigooda taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa amniga, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo daris wadaag ah. Kulankaasi kadib waxaa la soo saaray qodobo dhowr ay ka mid yihiin in la xoojiyo taageerada la siinaya ciidanka Soomaaliya, islamar ahaantana laga dhiso dhan kasta oo qalabeynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ula wareegaan howlgalka amniga oo dhan Soomaaliya, islamar ahaantana looga kaaftoomo howlgalka AUSSOM. Taliyayaasha ayaa sidoo kaleeto waxa ay baaq u direen beesha caalamka oo ay u jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la gaaraan kaalmo ku aadan sidii ciidanka Soomaaliyeed loo taageeri lahaa, islamar ahaantana loo dhisi lahaa. Sidoo kale taliyayaasha waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan dagaalka adag ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna si gaara u sheegeen in ciribtirka Al-Shabaab uu yahay mid aada u fudud, islamar ahaantana loo baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka inay noqdaan kuwa iskaashada. Labada dhinac waxay isla garteen in dowladda federaalk Soomaaliya ay noqoto albaabka keliya ee xiriirka rasmiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana la ixtiraamo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliya. Taliyayaasha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageero dhab ah ay siiso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wararka ka imaanaya magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe maanta ay ku dagaalameen ciidamada booliiska magaaladaasi iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay in dadka deegaanka ay dhibaato xoogan ku hayaan. Bar kontarool oo ciidamada booliiska ay ku lahaayeen magaaladaasi ayaa la sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay soo weerareen, halkaasina uu ka qarxay dagaal muddo socday oo khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac sababay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidamada booliiska muddooyinkii dambe ay xaqiijinayeen amniga magaaladaasi, maadaama magaalada ay ku bateen maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka mararka qaar dil iyo dhac u geysta, iyadoona ciidamada booliiska magaaladaasi la geeyey muddooyinkii dambe iska horimaadyo kooban ay ku dhex marayeen gudaha magaaladaasi maleeshiyaad hubeysan. Weli wax waraa kama soo bixin maamul goboleedka Hirshabelle oo degmadaasi ay ka tirsan tahay, islamarkaana halkaasi ciidamo dhowaan geeyey.
Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in degmadaasi ay kusoo laabteen dagaalada u dhexeeya ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in maleeshiyada ay ka careysan yihiin maamulka degmada oo ay sheegeen in ay markaasi qeyb ka qaadan awood qeybsiga lagu hayo ama awood qeybsiga loo qeybsaday degmadaasi. Hase yeeshee dagaalada u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo horjeeda maamulka degmada ayaa kusoo batay degmadaasi. Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta lasoo taagay askari dil u geystay askari kale. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo muuqday Najiib Aadan Cumar, kaasi ku eedeysan dil uu geystay Allah u naxariistay Cabdishakuur Xasan Diiriye. Eedeysanaha iyo marxuumka la dilay ayaa waxay ka wada tirsanaayeen ilaalada madaxtooyada qaranka. Eedeysanaha ayaa waxaa lagu sheegay in falkan uu u geystay askariga si bareerah, islamarkaana muran soo kala dhexgalay darteed ay arrintaasi sababtay. Waa kuwan qaar ka mid ahaa askartii goobjoog u ahayd falkaasi markuu dhacayay oo maxkamadda la hadlay.
Ookiyaalo dafay, wuxuu yidhi: "Niyo waxaa geeyey," uu yidhi, "niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg, maanta ma kala baxayno." Niyo waxaa yidhi: "Saaxibku ma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii maraye, niyo isxali askarigaa tee." Bis okiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayaddan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi: "Cabdishakuur, okiyaalaha isii." Okiyaalihii marka mid kaloo askariga meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu okiyaalo u dhiibay, ma hayuu dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askariga iga daba soo kacay, okiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo rogseeyey banaankay usoo baxeen. Marka Najiibka marka banaanka u taagnaa, marka Najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo rogseeyo, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yiri niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali Najiib digtoonow baa ku jiraa uu yiri. Macnaha Najiibkaa dhahay, waxa dhahay askari kale hore loo rogseeyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay: "Ninkaan ma digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay." Qoriga ammaankaa furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska Miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo. Aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeysayno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka, "Niyow, Daynil igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawiraa rabaa inaa ku galgale." Wuxuu dhahay, "Shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkii iga leexganayo." Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaaya, midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo, maqaayadda soo galo. Marka kanaa soo ka daba ordaayo, maqaayadda kasoo dabagale. Maqaayaddaa kasoo wada baxna, waxaan dhahay, "Ookiyaalaha ninkaan aan ka qaaday, shidaal uguma jira, hadhibina geniyo sii." Ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaalihi markaa ninkaan gacanta ka saaray, Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato.
Xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiisa koowaad waxay ka dalbatay in Najiib Aadan Cumar oo loo haysta dilka Allah u naxariistay Cabdishakuur Xasan Diiriye ku xakunto dil togashaha.
Xabad inay fakato waxay soo martaa maraaxil badan. Waxaa ugu horeeya in qasnada lagu cabeeyo risaas, waxaa xiga in qoroga lagu xiro, waxaa xiga in lagu qaado ama la raacsiiyo, waxaa xiga in qofka lagu taago, deetana riishadda la qabto. Intaas ayaa xigta. Hase yeeshee eedaysanuhu waxaan maxkamadda ka hor caddaynay inuu u dilay ninkan isyaanataanka leeyahay. Inuu isyaanata ka leeyahana maxkamadda ayaanu soo bandhignay oo aan hor keennay oo ay u dhexayso 8 askari. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale dooda qaraanka oo ahayd in uusan wax hore ka dhaxayn iyo inuusan ku soo ballamin iyo looma shardiyo dil kas ah in lasoo ballamo. Ma in laga soo ballamo ah qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dila ha la ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran taha. Balse ayna alqatlu lcamdi ay shuruud u tahay qiraal wa imaa shahaado, shahaadana aan keennayo dheeraad aan keenno 3 qof oo muslima oo halkan ka dhaaratay, goobjoog aheeday, hal eray oo isku midana ka markhaati kacaysa oo dhahaysa wuxuu digtoonow arrin ka kacday ay isla tilmaamayaan.
Maadaama aan caddaynay caddayn kasta oo sharcan wa qaanuunan looga baahnahay, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysanaha lagu xukumo qodobada aan ku soo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka 45aad Suuratu Maa'ida.
Booliiska maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyey dilal dhowaan ka dhacay magaalooyinka maamulkaasi. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ay ka dhacayeen dila loo adeegsanayay toorey, baangado iyo sidoo kale budad, ayaa hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland waxa ay maanta soo bandhigeen rag ku eedeysan dilalkaasi iyo sidoo kale aaladihii ay ku geysanayeen falalka dilka ah. Hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen tani inaan loo dulqaadan karin, islamarkaasina dhinaca kale ay mamnuuc tahayba ka ganacsiga hubka. Waxayna sheegeen inay si ba'an ula dagaalami doonaan kooxaha cadaystay inay si macno dara ah oo ay u dilaan dadka rayidka ah. Hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey raggii ay soo qabteen iyo sidoo kale hubkii ay la soo qabteen, waxayna tilmaameen inay sharciga la tiigsan doonaan.
Oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini'aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini'aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini'aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaannu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaannu soo jeedinaynaa.
Hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito, waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar diloo dhacay labadii toddobaad ee imminkayna dhaafay: dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley. Intaba toorrey baa lagu galay. Toorrey. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto, oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaan oo waa la xukumay, qaarna baadhistii bay ku jiraan. Halkan waxaan isu soo taagay maanta inaan ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka buliisku si joogtaa inuu la dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca.
Guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa dib u fasaxay xildhibaano kulamada baarlamaanka laga mamnuucay. Wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu dib ugu fasaxay 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka qaybgalka fadhiyada guud ee golaha kalfadhiga lixaad ee shalay uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa horey looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada guud ee golaha kadib dhacdadii iyo rabshadihii ka dhacay baarlamaanka 27-kii bishii Nofembar sanadii hore 2024, waxaana guddoonka Golaha Shacabka uu ugu baaqay xildhibaanada kulana dardaarmay ilaalinta dastuurka qaranka, xeeroosaadka golaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Warqada kasoo baxday guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa lagu caddeeyey in xildhibaanadan oo horey loogu eedeeyey jebinta xeeroosaadka golaha haatan dib loogu fasaxay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhiga lixaad ee furmay maalinimadii shalay tahayd. Xildhibaanadan dib loogu fasaxay inay ka qayb galaan fadhiyada golaha laga bilaabo maalinta berri oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Februaayo sanadka 2025 waxa ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Degane, Xildhibaan Sidiiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Dhaqane, Xildhibaan Cumar Yuusuf Gaaladiid, Xildhibaan Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Nadiif iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay tahay 15 xildhibaan ayaa horey looga joojiyey inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka, iyadoo warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka lagu faray inay gebi ahaanba aysan kasoo qaybgeli karin fadhiyada golaha, kadib markii lagu eedeeyey inay jebiyeen xeeroosaadka golaha ayna fowdo iyo qas ka sameeyeen kulamada golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furay kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana filayo xildhibaanada golaha shacabka inay dooda adag ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka iyo arrimaha doorashada oo weli muran badan uu ka taagan yahay, xildhibaanada qaarkoodna ay saluugsan yihiin sida xukuumaddu ay u wajahayso arrimaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta u safray wadanka Liibiya, halkaasi oo uu kulmo kula yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya dhigiisa wadankaasi. Waxaana kulamadaasi looga hadli doonaa inta badan xiriirka labada dal iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku xiran wadankaasi oo qaarkood ay haystaan magafayaasha wadanka Liibiya oo dhibaato xoogan u geysanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddaha ku xiran halkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana saacadaha soo aadan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda wadanka Liibiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mikana akhbaaraadka dibadda. Agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka gudaha wadanka Mareykanka ayaa la filayaa in sidoo kale loo magacaabo kusimaha madaxa hay-adda maamulka khamriga ee tubaakada, hubka iyo sidoo kale qaraxyada ee Mareykanka, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan waaxda cadaaladda ee Sabtidii. Mas-uulkan ayaa sheegay in la dhaarin karo toddobaadka soo socda, taas oo ka dhigaysa in uu hogaamiyo laba ka mid ah hay-adaha waaweyn ee wadanka Mareykanka, gaar ahaan waaxda cadaaladda iyo sidoo kale waaxda sirdoonka ee wadankaasi. Mas-uul ka tirsan waaxda cadaaladda ayaa waxa uu sheegay in agaasimahan cusub loo dhaarinayo waxyahaasi, islamarkaana madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu wakiishay, waxaana la filayaa in markaasi loo dhaariyo ama loo cusbooneysiiyo xilka dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.